Soo dhawaada walaalayaal, kolleyba waa sheeqa yar waxa barnaamijka la diinaya. Soo dhawaada walaalayaal. War xasaasiya ka soo gaadhay magaalada Hargeysa oo la sheegaya in xabsiga lagala baxay ama Coldoon xabsiga lagala baxay Madheera ee ku yaala Berbera. Walaalayaal, waxaan kaloo ku hayaa Muuse Biixi oo si la yaab loo soo dhaweeyey ama indhaha iska jeedinaya culimadii ugu caansanayd, una duceeyey, ducana dul mara. Soo dhawaada. Waxaan doonaya markaa barnaamijka inaan wax yar ka hadlo, inaan ku dheeraada ma doonayo. Waxaan kaloo ku hayaa madaxweynihii Somaliland oo culimadii ka qaatay ducadii ka qaatay, iyo waxaan ku hayaa banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo gelgelay dhammaan magaalooyinka Somaliland. Walaalayaal, inkastayna qabiilo badan ayna mudaharaadin, aan ka doonay inay mudaharaadaan dhammaan Somaliland say u dhan tahay. Ummaddii qabiil baa kala mariyey walaalayaal. Bal u fiirsada, bari ilaa galbeed in laga banaanbaxay yahay. Waa maxay Burcoo quraa banaanbaxaysa? Ruuxan dadkana ma jeclo walaalayaal. Nin kasta qabiil bay walaalayaal, Soomaalida qabiil ba u kala jajabeen, nin kasta qabiilkiisu doonaya inuu banaanbaxo. Haddaba soo dhawaada. Waxaan idin sheegayaa qof kasta oo soo galaa sii sheergaray barnaamijka, qof kasta oo soo galaa sii sheergaray. Doodaca waxaa u dhaxaysaa, seed u aragtaa in Coldoon oo laleeyahay Etoobiya ayaa loo dhiibayaa, oo sheekadaasi xaqiiq ay tahay. Aan kala hadalnay dad ka soo jeeda qoyskiisa oo yidhi xabsigii Madheera ayaa lagala baxay. Xaaladan see noqonaysa? Heestaas markay dhammaato barnaamijkan galayaa. Sahar, wacalaykum asalaam, soo dhowo walaa, qofkii ugu horreeyaa tahay. Qof kasta oo soo galaa sii sheergaray walaalayaal, qof kasta oo soo galaa sii sheergaray. Barnaamijkan la soo baxaya. Qof kastana lambarka wuxuu kaga qayb qaadanayaa WhatsAppka xagga hoose ku yaala. Waxaan kaloo ku hayaa taageerayaasha ku xidhan TV-ga Reer Sutel oo codad soo duubay, inkastoo codadku badan yihiin, laakiin hal qof inaan iga dhegaysiiya jaaniska waqtigaanay saamaxayn. Waxaan doonayaa dhalinyar u badan oo say barnaamijyada uga heleen dadku soo gudbiyaan muxuu ahaa codkooga, say u arkaan barnaamijyada aan sii dayno. Waxaan doonayaa dhegaystay inaan sii daayo la yaabay barnaamijyadaan sii dayno. Yaan doonayaa waxa inaan dhegaystay isagana haddii la yidhaahdo. Dadkana daawado aad baan u xusaynaa, dadka yagii weeyaan, waan jecelnahay walaalayaal. Aan la soo baxa barnaamijkiisi ugu waxya. Okay, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ilaahay waxaan doonayaa dhegaystayaal ku soo duubay codka qaybta WhatsAppkaan doonayaa inaan ku fasaxay heesaasi marka ay dhammaato. Malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan inta iga maqan hawadaanu inta haween ka maqan hawadu u marinaya Cawaalayare. Heestan Cawaalayare inta badan barnaamijyadeena heestan ku furno waa Cawaalayare walaalayaal. Hawada. Okay, intaa igu daa Cawaale. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan nagu sii daayo. Horta waxaa jira codad badan oo lagu soo duubo inta badan lambarka meeshaan ku soo qorno ee WhatsAppka dad badan baa kusoo duuba. Markaa dadkaasi waxay isugu jiraan family iyo dad mas-uuliyiina, dad annakana taageera, dad kale iskugu jira, dad kula talinaya, dad muxuu ahaa. Haddaba waxaan doonayaa wiil ka soo jeeda, waxaan doonayaa beesha Ciise oo barnaamijyadii marka aan daadihin jirnay shaqaaqadii dhex martay Canfar iyo Ciise ay istaabteen, ayaan doonayaa bal wiil ka mid ah oo cod soo duuba inaan dhegeysiiyo wax yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad tahay nin nina weriyaha iyo sheenka, aad baan idiin salaamayaa, waan ku daawadaa wakhtiyaashaad soo geshid, laakiin shaqan ku jira inta badan.
Aad baana noo rabaa inaan habeenku soo qabto oon waxyaalo yar kaa taabto. Markaad dadka karbaashaysid waan jecelahay, marka maaragtay dadku iskarbaashayaan waan jecelahay. Sheenkaagu waa xaqiiqda, kii runta doonaya inuu ka hadlo unbaa ka hadlaya.
Wuxuu ujeeda TV-ga xaqiiqada.
Markaa walaalkayow, Hore u soco, annagu waan ku daawadaa. Commentaire-ka ka adiga ku aflagaadeeya ayaan anigu la hadlaan ku idhaa bilaa edab baa tahay, daa ninka, hore u soco, waana ku garab joogaa. Barasho wanaagsanna. Maalin baan ku soo qaban doonaa aad ka hadlaysid Jabuuti. Maalintaad ka hadlaysid aniga i xasuuso.
Waa kuwa.
Jabuuti markaad ka hadlaysid qadiyadaha kuwa la nool oo dhan, Canfar, Ciise, Isaaq, Samaroon, Carab, Daarood, Sheekhaal, Hawiye, Suudaani, Malgaash, Metiis, waxaa la ydhahaa iska dhalka.
Inna lillahi wa inna
Caddaan iyo madow iyo madow iyo akhtarka iska dhalka la ydhahaa. Aniga maalintaa i xasuuso, ii dhig fariin, xilligaa baan soo gelayaa dhe. Shaqada haddaan joogo boos baan qaadan doonaa. Anigaa wax kasta ku bari Jabuuti waxba kama garanaysid, si fiican uma garanaysid.
Shaqadiisii buu ka joogsanaya, u fiirsada.
Waa inaan wax kaa baro Jabuuti si aad adiguna u ogaatid waxa ka jira Jabuuti iyo quruxdeeda iyo sharafteeda, dhinacay wax ka qalluucan yihiin, dadku say isku haystaan iyo waxay isku haystaan. Nin siyaasiyaan ahay walaalkayo oo qurbahana jooga, aad baan kuu salaamaya.
Waka haddaba dhegaystayaashu aad bay u badan yihiin marka, laakiin qofka ayaan ka soo qaadanay, dadka badanna waan soo qaadan doonaa. Dad waxaa jira si gooniya usoo duubay oo aad u jeclaatay waxyaabaha sii dayna. Walaalayaal, waad garanaysa TV-ga dadka ku xidhan, dad waxaa jira qalbigoogu, waxaa jira dad Soomaaliga ku baranaya, inkastoo annaku aan jajabsanaynaba, laakiin dad Soomaaliga ku baranaya jira. Marka waxaan ugu mahad celinayaa kolleyba dad waxa soo duubay ilaa 400 oo qof aan ku arkayaa. 400 waqtiga iga dhacaya ma sii deynayo, laakiin maalinba qof ayaan sii dayn doonaa oon jaaniska aan siin doonaa. Weliba magaciisii ma sheegin, laakiin inuu qurbaha joogu sheegay waad arkaysaa, waa nin reer Jabuutiya. Haddaba aan ka gudbo. Waa dhegaystayaasha markasta daawada ee yidhi shaqadaan u joojinayaaba saan adi kuu soo waco. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Intaa igu daa. Dadkana daawada ee xiiseeya ee barnaamijyada aan sii dayno, walaalayaal, daacadda uwa waa kuwa. Qofku markuu daacadda u yahay ee shaqadiisii dhannayd uu daawado. Haddaba aan ka gudbaynta, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, walaalayaal, magaaladii Hargeysa ayaa xaaladeedu aad u qadsan tahay kabacdi markii Muuse Biixina uu iska jeedinayo isha ku socota ama waxyaabaha ku socda. Maanta wuxuu la kulmay culimmadii ugu waaweyneed. Ilaahay baa weyn, laakiin culimmadii ugu waaweyneed ee Soomaalidu, meel Soomaali ay joogtaba, culimmadii ugu waaweyneed ayuu maanta Muuse Biixi la kulmay, waana loo duceeyey maanta, walaalayaal. Haddaba ducadaasi Muuse Biixi, ducada Muuse Biixi waxaan doonayaa iyo sheekhda la kulmay inaan wax ka idhaa. Waxaan kolay nii hayaa Coldoon oo loo dhiib la doonaya in Etoobiya loo dhiibo. Walaalayaal, waxaan nii hayaa qoys ka joogteeda Coldoon oo bannaan baxay, laakiin Soomaalidii kale, walaalayaal, ay niyad jabiyeen ninkii oo af laga taageeraya. Waxa maaha in loo bannaan baxaa fiican, walaalayaal. Weliba dadka degan waqooyiga galbeedka xaasidiin weeyaan, dhintay weeyaan. Wiilkaasi diintu u cararayaa. Ka war sheekhdii dhannayd ee ka xishootay ama ka baqday, ilaa nin kasta xadhig buu ka baqayaa. Runtaa fiican, walaalayaal. Sheekhdu way ka hadli lahayen. Sheekh Mustafa jira, Sheekh Dirir baa jira, Sheekh caana Barbaraa, wax sheekh caanaa jooga Somaliland, walaalayaal. Waa meesha ugu sheekh badan weeyaan marka la yidhaahdo dhulka Soomaalidu ay degaan, inkastoo sheekhda ay ka waaweyn tahay. Sheekhda muxuu ahaa, sheekha ugu weyni uu yahay kasoo jeeda beesha Sheeqaal, laakiin waqooyi waa culimmada ugu waaweyn baa jira la garanayo. Inkastoo culimo kale jirto, Ilaahay sharfo, oo la yidhahdo Sheekh Kenyaawi ay jiraan, sheekh uu jiro, muxuu ahaa, Allah daaye, Sheekh Umal uu jiro. Marka laakiin waqooyi marka loo yimaado, sheekhdii maanta wuxuu la kulmay ugu waaweynaa. Haddaba Muuse Biixi wuxuu iska jeedinayaa, ishuu iska jeedinayaa. Haddaba Coldoon waxaa la doonaya in Etoobiya loo gacan geliyo. Kabacdi ninkani hawshiisa way soo noqnoqotay, jeelkiina, walaalayaal, uu ku xanuunsadaa laleeyahay, gabadhiisiina in la tuso waa loo diiday. Waxaa la wareegay ciidan qufulan baa la wareegay. Waad arkaysan sheekhii hore nii soo sii daynay, korontay ku qabteen sheekhii hore oo kale nimkan iska soo sii daayay. Ninka markasta koronta lagu qabtaa. Sheekhaasi hadal ma daayay, laakiin korontay markasta ku qabtaa. Waad ogeedeen, maxaad ka doontay Ceergaabaa lagu yidhi. Sheekhaa way cadaabeen, laakiin sheekhda la cadaabayo Ilaahay jeclaa ayaa berrika maalin ka jari doona ragga cadaabaya.
Isaga waxay u noqon doontaa nasteexa u noqonaysa, laakiin diintaad haysid iyo waxa aad faafinaysid haddii xadhig yar aad kala baqtid, waa halis, walaalayaal. Haddaba waalidiinta nala soo hadlay ee hablaha ka soo jeeda iskuulka, waxaa laisku qabsaday in la xidhiyo inaan la xidhin. Iskuulkii wuxuu noqday in la iska daayo oo aanan la xidhin buu noqday, walaalayaal. Iskuulkii waxaa loo dirayaa, Soomaali Maxamed, walaalayaal, runtaa inii sheegno, waxaa loo dirayaa guddi ka socda wanaag farista iyo xumaan iska reebista ayaa u guurgeli doona. Laakiin hablaha dhigto, walaalayaal, waxaad ka soo qaadeen hablo, waxaad ka soo qaadeen wax kala baranaya. Hablihii way niyad jabeen, hablo badan way iskaga baxeen, hablo badanna way niyad jabsan yihiin. Ka daaya, walaalayaal. Wala Soomaali say u dhan tahay, 20-ka milyan ee Soomaali sawiraantoodii bay wareejinayaan gabdhihii. Qalid wey, walaalayaal, waxaas. Hablaha waxaad ka dhigteen, hablo waxaad ka dhigteen diintaba ka baxay. Hargeysa waxay noqotay meesha qura ee lagu tuntay noqotay ee waxyaaba dhaqan badanna uu ka jiro. Reer Hargeysa, sheekadan bedelaan leenahay. Wallaahi beeni ma sheegay. Meesha la yidhaahdo hidiya dhaqanka iyo iskuulkan Abaarsa dadku ay sheegayaan, inkastoo laleeyahay sheekha yar soo booqo, oonan booqanayn anigu, oonan jeclayn inaan booqda, laakiin dadku ay leeyihiin soo booqo. Reer Somaliland, walaal, soo booqo mar, indhaha ku soo arag. Anna aana doonay inaan booqdo, laakiin hadda diyaar ma ihi, laakiin mar dambe haddii Ilaahay gaadhsiiyo waan booqan doonaa. Laakiin taladeeda kuma jirto inaan booqda, laakiin dadku wallaahi waxay leeyihiin walaal soo booqo oo indhaha ku soo arag waxaa ka jira. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu noqday faji ku taagan buu noqday waalidiintii. Hadda waalidiintii waxay soo jeedinayaanba in maxkamad loo saaro. Maxaa maxkamad loo saaraya? Ma dembi buu galay, walaalayaal? Meesha waxbaa ka jirin buri, ma dembi buu galay? Oo nimankan Garxajis aad baa loo cadaabaa, walaalayaal. Nimanka Habar Awal, weliba qabiilka qura ee meesha ka dhigta wax waa qabiilka Sacad Muuse weeye, walaalayaal. In runtaas ku sheegnaa fiican Soomaaliya, qabiilada kale saaqa inaan ku meelaysanayo waxa runtaan inii sheegana, walaalayaal. Qabiilka qura ee wax ka dhigta hablow ka dhigtaan iyo inamadoodu waa qabiilka Sacad Muuse, walaalayaal. Muuse Bixi qabiilkiisa qura ka dhigta. Maxaad Isaaqa kale ugu meeraysanaysa? Isaaqa kale dusha iskama saarna, walaalayaal. Haddaba Muuse Bixi maanta wuxuu sameeyey sheeko lagu farxuu sameeyey. Aniguba aadaan ugu farxay markaas culimadii arkay oo madaxtooyadii uu kusoo dhaweynaya, fadhiga uga kacayo. Wuu baqayaa, soo maa? Sababtoo waxyaabo badan buu Muuse Bixi ka baqayaa inuu culimada ku soo dhoweeyo, fadhiga uga kaco. Isagaa baqaya oo maanta loo ducaynaya. Callkii ugu horreeyaa qabanaya. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekha yar.
Walaal, soo dhawow, qabiilkaaga?
Waa ku salaamay gudoomiye. Dee maalin walba kula soo hadlaa qabiilkayga, meel codkayga baranayn xitaa.
May, dadka igu badan markaa qofka Qof qof.
Inaga daa. Haddaba hadda arrimo diimeed baynu ka hadlaynaa, qabiilka iyo waxaa xagga inaga dhig, ma garan.
Inkastoo may qabiilka waxaan ogaanayaa meesha aad ka soo jeedid, qofkaasi uu ka soo jeedo iyo qaabka uga hadlaan doonaya, dadku say kuu gartaan, dadku daawanaya ku jira, markaasay kuu gartaan.
Anigu waxaan ahay niyo reer maxaan ihahdaa Xudun baan ahay, ma garan.
Okay, soo dhawow, waan gartay, dadku way garanayaan.
Xudun waa degmo gobolka Sool ka tahay. Xudur kumaan odhan hadda maaha.
Xudur, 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 waan garanayaa Xudur.
Xagay u taal?
Sool bay hoos timaadaa.
War waa ku salaamay horta niyo. Barnaamijka waxaad ka reebtaa erey aad dhowr jeer ku celcelisay oo ereygan cadaabta niyo waa ha ku naar wadaada laftaada. Ilaahay baa wax cadaabi kara, bini aadan ma cadaabi karo. Waa la yar cadaadiyey dee, hebel korontaa lagu qabto waa la yar cadaadiyey, hebel maxaan ihadaaye guja feer iyo waxbaa loo qariyey, budh iyo waa la yar baadilay, laakiin kaloo horta cadaab Ilaahay baa cadaabi kara, ka reeb, ma garan.
Waan gartay.
Niyow markaan kuu sheego maxaan ihadaaye arrintaa Cabdimaalik Coldoon baan galaa, soo maaha?
Cabdimalik Muuse Coldoon waad la socotaa in Etoobiya loo dhiibayo oo maanta laga banaanbaxay oo la diiday in laga tabiyo. Hadda ciidan baa kala baxa laygu yidhi Madheera. Warar aan ku kalsoonahay oo qoyskooga aan ku kalsoonahay oona beenahayn, wallaahi inana been ii sheegin, qoysku waxay sheegayaan in lagala baxay Madheera, meel loo wadana aan la garanayn. Anuu inimo odhanayo, yarsug yarsug, anuu inimo odhanayo Etoobiya la geeyey weli, laakiin waa la geynaya. Laakiin hadda inila hadlaya xabsigii waa laga saaray oo ciidan indhaha qufulan ayaa kala baxay xabsigii. Okay, seed u aragtaa?
Ma dhamaysatay aad?
Si wacan.
Cabdimaalik Muuse Coldoon lama qaadin, lamana qaadayo. Ama in la sii daayo ama la xukumo, labadaasuu u dhexeeyaa, ma garatay?
May, maxkamaddii rafcaan bay tiri 7 ciishuu kusii jiraya, waxaa iska daa adigu.
Bilanaha kusii haba Totally wax la yidhaahdo ma jirto. Cabdimaalik maxadhigiisa sidaan u arko mise qaadista labaan u kala qaadayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon Itoobiyana looma dhiibi karo, waddankana lagama saari karo. Hadduu dembi galayna halkiisaa lagu xukumayaa, haddii aanu dembi galinna maxaan yidhahdaa waa la sii daynayaa. Taa ku biyacab waa sheekadii ahayd berigii hore layna lahaa karolla ku dhacay, waa kan wuu qufacaya, maxaan yidhahdaa wadnaha la taabanayaa, xalay intaasoo jeer buu suuxay, waa tii berigii hore.
Adigu ma taa dhegayso, mid han raaco, laba midaan ku kala qaado. Adigu ma waxaad ku jirtaa dadka taageersan mise dadka isaga neceb? Waxaan ku arkayaa qof isaga neceb baan ku arkaya saad u hadlaysid, xanuun baad igala hadlaysaa.
Anigu waxa weeye totally xaqiiqadan ka hadlaa, waxa weeye ninkan lama dhiibi karo.
Haa, dadka neceb baa tahay, saa ila hadal. Haa, iminkaan gartay, ku soco.
Waxa weeye lama dhiibi karo markaan runta kuu sheego, oo dalkan waa dumayaa nin u dhashay ama aan nabcaada ama jeclaada haddii la dhiibo dalkan waa dumayaa, runtaan kuu sheegayaa. Marka Cabdimaalik xadhigiisa usoo noqdona, Cabdimaalik in adeer isaga isxidhay, magacuuna ka dayayaa, far dheeraatay buuna ummadda ku noqday.
Wakaabale.
Cabdimaalik wuxuu ku leeyahay kuwa aynu Hindiya u dirayno, kuwa aynu maalinba lagu baalidiinta intay guryaha iyo dhulka u iibino u dirayna Taiwana ugu dambeeyey, kuwa aynu u dirayna China, maxaan idhahdaa kuwa Maraykan loo dirayo ee Ummad gaala ah dhex gelaya ma gaaloobayaan, waxa gaaloobaya buu kuleeyahay kuwa 100% dalkoodii jooga oo toddobaadkiiba mar ama laba, maxaan idhahdaa reerka hooyadood iyo aabbahood soo booqanayo, hal qofa macallin la joogaa gaaloobaya.
Waa dadka neceb weeyaan. Dhegaysta walaalayaal. Labada qof oo kala qaadayna haddeed.
Dee taasu inaadeer wax caqliga bini'aadamka ka weyn weeye. Marka ninkan xadhiguu u xiisay, ha laguu mudaaharaado, ha la soo daayada, intaasuu ka helaya, wax weyn maaha.
Okay, midbaan ku weydiinaya. Adigu waxaad tiri dadkii ka yimiday waa nin kasta waa siduu iska dhigo, qof kasta qof kasta qasab ma aha, laakiin adigu iskuulka Abaarso waad arkaysay, waxaa kacay waalidiintii in la xidho oo albaabada layskugu dhufto ayaa la doonayaa. Meesha hal qabiil baa ku caananuuga ama wax ka barta, adna waad la socotaa haddaan is dhegatirayn ama aad is indhatirayn. Qabiilkaasi waxa weeyaan Habar Awal. Habar Awal hoosaan uga sii degno, Sacad Muuse qura wax ka barta. Adigu ma waxaad leedahay iskuulka waa loo dhan yahay oo Somaliland dadku sida u dhan yihiin oo dhan ba wax ka barta, mise hareer baad soo koobaysaa?
Iskuulka anigu de waan aqaanaabo, intaanan dalka ka imaan waanba aqaanaa oo waan tegay oo dad dhiganayaan kala ma in reer u badan yahay baasha runtaa laga sheegaa inaad Mise in la wada dhigto.
Waa kaa baleeg. Dee taanii sheegay warkaas walaalayaal, reer baa u badan, waan gartay, waa si wacan.
Eeg, macnaha wasaaradda waxbarashadu iskoolka in adeer ma xukunto, gaal qabiil ma yaqaano.
War meeshan qabiil baa jira walaalayaal.
Welin ninkii ugu horreeyey ee keenay, ninka dhisay, maxaan idhaahdaa, haddaa muu ahayn Sacad Muuse ogow, ninka dhisay iskoolka, ninkii keenay waxa la yidhaahdaa Bile Cabdi Cismaan. Waa nin Habaryoonisa, waa nin Muuse Ismaaciila, waa nin reer Ceergaabaha, anaa aqaana. Ninkan la leeyahay waa khaniis, eedadii ruma buu qabaa, Maraykankuuna joogaa. Haddaba fahamtay, reer Ceergaabaan isku nahay, ma garan.
Waan gartay.
Halo.
Waan ku soco.
Waxa weeye ninka keenay waa nin noocaasa oo eedadii qaba. Waxa weeye gaaladu iskoolada, maxaan idhahdaa, Somaliland ciyaalka buundooyinka ugu sarreeya, maxaan idhahdaa, gala ayay iskool walba ka soo qaadan jireen. Ma laga yaabaa inay nin saaxiibkiiya ama madaxa ku yar qadariyaan, mid waa laga yaabaa, laakiin iyagu qabiil kumay salayn jirin, laakiin deegaankay u badnaan jireen ardaydu. Xaqiiqadu waa saanaa, dad badan oon ahayn oo dhigta dee garanaya, ma garan.
Haa, si wacan, sababtoo ah aniga iskuulka mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Waxa weeye Dheri ninkii u dhow baa dheeftiisa.
Waan gartay, haa.
Ku maahmaahdaa.
Waan gartay.
Hadduu Boorame ku yaalo iyo hadduu Laascaanood ku yaallo iyo hadduu Ceergaabo ku yaallo iyo hadduu Buuhoodle ku yaallaba, reerka deegaanka le mar walba wuu badsan lahaa.
Waka mid baan kuu sheegaya. Iskuulkii waan kala adiga Cabdimaalik maxkamaddu waxay soo saartay saaka, haddaanad wararka la socon, annaku meel kasta ayaan jeednaa ama aan galnay haddaan wariyaalnahay. Maxkamaddu waxay soo saartay 7 cisho in rumaan lagu sii hayo jeelka lagu sii hayo yidhaahdeen. Jeelka lagu sii haynayo lama fahmayo weli. Maxkamaddu waxay yidhahdeen 7 cisho kabacdi ayaan go'aan ka gaadhi doonaa. Dadna waxay leeyihin Etoobiya, iyo dhegeyso, dadna waxay leeyihin Etoobiya loo qaadaya. Hadda aan kula hadlayo magaaladii Hargeysa buuq iyo qalalaasaa ka jira kabacdi markii maanta Burco laga banaanbaxay. Hargeysa berri laga baqaya ama waxaa laga baqayaa Laascanood inay banaanbaxaan ama Boorama in banaanbixii ugu weynaa uu ka dhaco si qasab loo sii daayo Coldoon.
Adigu ma is leedahay banaanbaxyada dhacaya ninkaa waa la sii daynaya, mise waxaad leedahay ninkani waxa waa markiisii ugu dambeysay, hadda irbad bay ku mudayeen haddeeta khalaas, suuna mar dambe u hadlin?
Horta ma maqashay hebelyaale bariis uma laabna? Markii ugu dambaysay hadda la sii daynayay salaadiintii Garxajis oo dhan, kuwii reer Somaliland, culimadii, intuu ilaa Sheekh Aadan Siira u tegey oo uu ka diiday Muuse Bixi, hal nin buu ka yeelay oo soo daayey. Ninkuna wuxuu ahaa ninkii odhan jiray ninkii Muqdisho laga maqlo carabkaa la goynaya. Faysal Cali Waraabe baa soo daayey oo yidhi maanta anaa ku hagoogtay, anaa damiinka ah, ku ekow howlahaaga gargaarkan oo ayaayoo siyaasad iyo arrimo diimeed ka bax. Horta Faysal Cali Waraabaa ninkan soo daayey. Faysal Cali Waraabe kadib wixii uu uga digay buu dib ugu noqday. Anuu beriis kaloo siidayn oo u laaban garan maaye. Ninkaasu labay noqonaysaa: in uu wixii uu sheegay caddayo iyo inuu de Ilaahay adaa Rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysa reegka kaaraa baa nin laga hayaaye, iyo inuu de xabsigiisaa liinta ku cabo. Anu wax ka dhexeeya garan maayo. Caddayn baa ninkan laga rabaa. Kataabadhagadhaa iyo mudaaharaad iyo
Okay, waayahay, aad baad umahadsan tahay walaalayaal. Wiilkaasi uu ka soo horjeeda waa dadka necebna weeyaan ee diidan ama mowqifka gurican ku wada. Hadda ninka Coldoon lagu sheegayo waa nin u dagaalamaya diinta weeyaan walaalayaal. Maanta isaga waxba kama gelin waxaa meesha ka dhacaya. Reerkooga maaha, maaha Habar Awal, maaha Habar Awal, isagu Garxajis. Bal u fiirsada ninkaasi meesha uu ka hadlaya, u fiirsada. Haddaba dadku isku wada mid maaha. Marka aan ku leeyahay ninkaasi reerkoogu meesha kuma jiraan, laakiin ninkaasi diin buu u soo baxaya. Sheekadii qabiil baa soo galaysa, ninkan qabiil baa loo caburinaya ama in la cunaa la doonaya. Haddaba waxaad arki doonteen Cabdimalik Muuse Coldoon wuxuu noqday far dheeraada oo Somaliland wuxuu noqday maanta dadka ninka walaaqaya buu noqday. Sidaa dheriga ma maqli jirteen mulqacadda lagu walaaqaa? Ninkani wuxuu noqday Somaliland laf ku taagan buu noqday. Haddaba ninkani maanta ta uu sameeye maanta, markii hore Soomaalida oo dhan ayaa maanta kusoo jeesatay. Iska daa Somaliland, markii hore wayse nasakhi jirtay, waxay odhan jirtay war waa qof yaroo hadloo Facebook ka hadlay, waxaas waxba maaha. Laakiin maanta Somaliland oo dhan macal waalidkiiba kacay oo xanaaqayba. Banaanbaxyaa socdaan kuri walaalayaal, banaanbaxyada kutusayaa hadda oo isgilgilay, magaaladii way gilgilantay. Waxaan ku tusayaa sheekadii hadda waxaa loo rogay Saaqa laftigiisu wuxuu u rogay qabiil buu u rogay. Hadda sheekada diin baaba laysku haystay, qabiil baa u rogay. Waxay yidhahdeen Garxajis iyo Habar Awal bay yidhaahdeen oo cadaawad isku qabta. U fiirsada, koolkaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qabiilkaaga?
Isaaq.
Xagge joogtaa?
Waxaan joogaa Burco.
Okay, Burcaad joogtaa. Burco Boorweyn aad baan u salaamay. Mid baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa, Cabdimaalik ma la socotaa maanta Burcayna ka dhacay mudaharaadkii ugu weynaa?
Dee mahadiraad muxuu bedelayaa? Cabdimaalig afkiisaa xidhay oo furi waaye. Waxaa la afkaaga oo ku xidho ku furi waaye waa la go.
Maysaa ma aha. Adigu mudaharaadka ma la socotaa, ha ama maya?
Lama, may, lama socdo.
Lama socoto. Burcana waad joogtaa?
Burcana waan joogaa, haa.
Aad baan ku salaamaya walaalayaal. Qofku inuu been sheego ma aha, beenta waa shay xaaraana walaalayaal. Hargeysaad iga soo wacaysaa, Burcana waan joogaa baad leedahay. Aad baan uga xumaya shayga beentii walaalayaal, xaaraan weeyaan. Qofka biniaadanka qofna lama cunaya ama qof, laakiin qofka biniaadanka markuu barnaamij ka qayb galayo meeshaan ku jirna walaalayaal waa TV-ga Rays Hotel, maaha TV ciyaal maaha, waa TV markasta laga sii daaya runta iyo xaqiiqda walaalayaal, maaha beenbeen iyo waxaan ka sheekaynayno. Marka qofka biniaadanka qof kasta meesha uu joogo inuu sheegtaa fiican. Marka raalli ahow, kama qayb geli karaysid. Hallow, salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waan dhowey shiikh.
Qabiilkaaga walaal?
Isaaq.
Xaggee joogtaa?
Faransa.
Okay, Faransiiska, soo dhawow. Seed u aragtaa Burco maanta, ma la socotaa waxa ka dhacay?
Waxaa wararkii islaamada yararo oo mudaharaadii waan arkay iyo ciyaal.
Waka ciyaal, adigu waxaad ku jirtaa laba midii kala saar. Cabdimalik wuxuu socda dadka taageersan baa tahay mise dadka neceb waxa uu samaynayo wuxuu ku socdo?
Dee walaalkay shiikhu, maxaa lagu taageera? Qof mowqif loo oo yacni mowqifkiisa cadaysanaya lagu taageeraayo. Nin yacni iska qaylinayo oo yacni mowqif ba inuu yacni Wuxuu baabka ku hadlaya la garanaynba.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Marka anigu yacnihii ma nabci horta, kuma lihi yacni shaksiyadiisaan u necabay, laakiin mowqifkiisaan kasoo horjeeda wuxuu yacni ku dhaqmayo.
Waan gartay. Malaha Habar Awal baa tahay saan ku arkay, dhibaata male. Habar Awal kaloo bay kasoo horjeedaa, magadhaxadis baa tahay?
May, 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 wallahi may, nin Muse Cabdallah baan ahay wallahi.
Okay, waa yahay. Maxaad uga soo horjeedaa ninkani? Abaal badan buu dadka u galay oo dadku waxay leeyihiin ninkaasaa saxsan. Meel kasta haddaad gashay isagii baa la xaysiinaya ama meel kasta lagu soo qoraya ninkaasi wuxuu badbaadiyey Soomaaliya oo dhan baa laga hadlaya uu badbaadiyey, ma ahun Hargeysa iyo Somaliland oo qura. Waxaa la leeyahay ninkani haddii maanta Hargeysa lagu eegi lahaa filimkaasi, isaga imika waxaa laga doonayaa, inkastoo la yidhi soo caddee meesha aad ku Hargeysa, oo isaga imika caddayma laga doonaya, maxkamadiina dib aa u dhigtay 7 cisho. Adigu mustaqbalkiisa maxaad is leedahay? Hadda waxaa la leeyahay Etoobiya loo dhiibayaa, waxba badan baa dhex socda.
Horta waa su-aale dadkan yacnihii meelaha soo dhigdhigaya ka hadlaya le Cabdillaahi Coldoon yani free free. Horta qofki sidiisa isigaa dee qofka u caawiyo ajarkana shaqaysta, ma fahanti?
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Dadkan waxaanu ku caawinayna dad yani Soomaaliya bada lacagta usoo diro, yani iraada dadka masaakiinta aan caawinin naga gaadhsiiy, ma fahanti? Waxa yani shakhsiyadiisa jeebkiisa ka bixiyay maaha taas, ma fahanti?
Si wacan, haa.
Qofkuna hadduu qof maanta haddii aan qof kuusoo damiintaan Kudhaa waxaasi wixii baad bixinaysaa, soo maha?
Haa, adu mas-uuliyad mas-uulin baad ka tahay, waan garanayaa si wacan.
Haa, wixii mas-uul baad ka tahay, laakiin wixii qof kale kuusoo dhiiboy oo day ajar ka dayaya, ma garatay?
Waan gartay.
Dee qofka bini'aadankana horta anigu midaan kuu sheegaya, hadduu diin kasoo horjeedo, hadduu kasoo horjeedo dal, dee waxyaaba badana ninkan lagu arko. Waxaa jirtay inuu calanka Somaliland aanu u kicin, uu ka fadhiistay. Berigii Farmaajo la dooranaya waa ki yacni u raxnaynayay, yacni ruantii calanka Soomaaliya qaadanayay, ee ruantii yacni Farmaajo lahaa, yacni madaxweyne. Markaa madaxweyne kama wacna, calana calan kama wacna.
Ma qasab ba inuu kaco calanka Somaliland? Markaa calanka Somaliland xalfadda uu fadhiyo arkaya Burco uu diiday inuu kaco. Marka markay socoto calanka Somaliland, markay socoto, ma in loo kaco ma qasab ba?
Okay, way, okay, diinta banaysay ka Somaliland inaan loo kicin loo fadhiisto waa laga fadhiistay, ka Soomaaliyana in loo kaco diinta banaysa waa tii.
Marka calankii ma waxyaabo badan ninkan isagoo lagu haysto ayuu waxyaabahana galay? Ilaa qofka biladanka xor weeye calanka. Maalin dhow ma maqashay reer Burco inay diideen calanka inay u kacaan, xalfad ka jirtay oo sanad guuro ahayd, oy diideen dhammaan inay u kacaan calanka, heesta calanka?
Horta walaal, Burco waa magaalo weyn. Maanta haddii daantaas hadday wax ka dhacaan inaan waxba laga ogaanin, nin reer Burco cabanay, ma fahamtay?
Waan gartay.
Ma garatay? Dee maanta yacni ruantii dad yacni haddaan maanta dad asxaabna aan mudaaharaadno, taas wax qaas soo qaadashis ma leh, laakiin marka mowqifka dhabta laga hadlayo, walaalkay shiikhow, yacni Cabdimaalik ma aha yacni wixiisu ma aha yacni diin islaam oo loo nasteexanayo diin yacni, laakiin waxa
Markaa ma nacayb baa uu qaba Somaliland ba?
Ha, waa Somaliland meesha kuwa laga soo geli laga soo gala waxa weeye yacni reer Somaliland aanay ka mudaaharadin waxa weeye diinta oo ruantii yacni loogu soo dhuumanayo xagga diinta, laakiin wax kalena ka dhimanayaan bay ogyihiin, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka ninkan aniga Coldoon, anigu nin Habar Yoonisa waana nin wala dhalanay weeyaan oo in adeerkaya, ma fahanti?
Waan gartay.
Ma garatay? Wallahi been kuu sheegi baari, haddaan madaxweyne xaal lahaa, wallahi dil toogashaa baan ku xukumi lahaa, wallahi Ilaahay baa ka sarreeya.
Maad toogan lahayd?
Wallahi madaxaan ka toogan lahaa wallahi. Sababtaa qofku inuu mowqif yeesho wey. Qofku xataa markii la soo daynayey dee Garxajis muu soo dayn, laakiin waxa u baryatamay oo diriq loogu soo daayey dee Faysal Cali Waraabe, cid kastana way ogaayeen, ma fahanti?
Waad maqlaysin walaalayaal, waa wiil Habar Yoonisa oo Muuse Cabdallah saan arkayo.
Maanta ama Etoobiya loo gudbinaya ama yacni ruanti jeelku dhiinta ku cabaya.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Waad maqlaysin walaalayaal, ama Etoobiya loo gudbinayaa ama jeelka ayuu linta ku cabayaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Okay walaalayaal, ninkan Ilaahay boo maqan, anigu ma garan karo. Waad arkaysaa saaqa laftigiisii Habar Yoonis inay yidhahdeen madaxaan ka toogan lahay. Waxaan ku tusayaa haddaba walaalayaal warar, waxaan ku tusayaa Burco banaanbixii ugu weynaa ee lagu taageerayo muxuu ahaa ina Coldoon oo gilgilay magaalada Burco.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco Magaalada Burco ka sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedaan xadhigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Dadweynahan oo saxaafadda la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sii dayso samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalik qabiil uma xidhna oo reer uma xidhna oo qof uma xidhna. Cabdimaalik diinta islaamku u xidhay.
Diin buu xidhan
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne Cabdimaalik, xaqdaraad ku xidhan. Haddii aanad soo daynin, iska daa meelaad geysa mooyaane, wixii dhaca adaa Somaliland u geystay. Soo daaba degdeg. Haddaanad u soo daynin, waxa weeye adiga waxa ku qabsada aduun baa ka sheekay. Haa, waxaanu leenahay degdeg u soo daa, degdeg degdeg u soo daa baanu ku leenahay Cabdimaalik.
Cabdimaalik waxaa lagu qabsaday wax runa oo jira oo Somaliland ka jira diinta islaamka. Markaanu culimadan fariin u diraya, culimada waxaan leeyahay.
Hadalka markaan ka hadlayo been baad moodin, walaalayaal. Reer Burco waxay ku leeyihin waa wax jira bay ku leeyihin. Hadalka aad meesha uu galayo u fiirsada, walaalayaal. Marka aad leedihiin inta badan war waxba ma jiro, waad arkaysa nimankii Isaaq ee Burco deganaa, waxaas waa wax jira bay ku leeyihin. Ilaah baan nigu dhaashay, walaalayaal, xaggeen u soconnaa markaa? Xaggeen u soconnaa? Miskiinku diin buu u xidhan yahay. Dadkii banaabaxayay, war maxay nagu dhacay? Gobollada kale aad uga banaanbixi laadeen mise ninka waad necabtihiin? Waayo aad uga banaanbixi gobollada kale? Ninkan u banaanbaxa.
Diinta Xaydaan baa leedahay, ninkaa ku xaydaaman ka hadla oo ha ka aamusina oo qof kastoo islaamow ka hadal xadhig Cabdimaalik.
Waa kan. Wakaa bale. Haa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa codsanaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad si degdega u soo dayso. Etoobiya nama xukunto, Somaliland baana la yidhaahdaa, ma geyn kartid.
Waa kaa bale.
Baanu nahay.
Maxaan inii sheegaya? Ma hadal kalaan ku hadlaya, walaalayaal? Dadka waxa soo kiciyey ciidan halisa oo afka qufulan baa kala baxa laygu yiri Ma Dheera, jeelkii ugu weynaa Berbera gebigiisana waa la gacan duubay. Waxaa la doonayaa in Etoobiya gacanta loo geliyo, kabacdina la yidhaahdo Ma Dheeraan ku haynaa. Iminka qoyskoogu wuxuu noo sheegayaa ninkaasi inuu haddeeta iyagu ka dhintayba oy kaxaysteen nimankaa ee la yidhaahdo aaradyuda, nimanka qufulan, walaalayaal. Haddaba haddii la kaxeeyo, Soomaali buu ka dhintay ninkaas, saa ku ogaada, walaalayaal.
Waanu shahaadanaynaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Si degdega u soo gaa, si degdega u soo daa wadaadka aad xaq darrada ku xidhay. Xaq uu hiilinayay oo diinta Ilaahay buu hiilinayay. Soo daa, Etoobiya ma geyn kartid, Kristan ma arki karno.
Waxaynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka madax yahay dad 4 malyan ka yar. 40-tan malyana waxa ka yar ee uu madaxweynaha ka yahay waxba gaalada ugama go'aan. War miya uga go'aan gaalada waxba? Cabdimaalik miyuu dheeraadina ku yahay? Miyaanu haddii dadka madaxweyne mas-uulka iyo madaxweynaha ka yahay miyaanu ahayn? Guruubka yar ee laleeyahay waxbay haddanaba waa liwaadin iyo waa wixii la mida, wallaahu aclam. Muuse Biixi madaxweyne uma aha, miyuu yahay?
Waka walaalayaal, dadkii waxay iska diideen in Muuse Biixi madaxweyne ahayn, laakiin uu yahay madaxweyne reera, walaalayaal. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ninkani Ilaahay baa maqa. Soomaalida dadtiin, walaalayaal, u kaca, u kaca ninkan sida loo sii daayo. Meel kasta kusoo qora free, walaalayaal. Ninkan xabsiga wuxuu ku badan doonay Ilaahay baa garanaya. Waad arkayseen Isaaqa laftigiisii uu kala jaba, walaalayaal. Ninka waxa laysku haystaa, mar baa la yidhi waan sii daynay, laakiin markan sheekadiisu aad ba u adagtahay. Haddaba waxaa inii dhaanta, haddaad wax kala weydi, waxaa ku dhaantaa inaad salaadda marka aad dhammaysatid aad Ilaahay u baridid ninka in la soo daayo, walaalayaal. Keliya qof lagu jira Ilaahay baa garanaya. Koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabiilkaaga?
Cabdi ya.
Qabiilkaaga ku bilow.
Qabiilkaygu waa waxa weeyaan waa reer Awdal baana.
Okay, reer Awdal, seed u aragtaa Cabdimaalik Etoobiya loo dhiibayaa?
Aad waa qalad xaddaafa weeyaan, qalad halkii ugu darayd weeyaan. Cabdimaalig qabiil uma xidhno, wuxuu xidhan yahay ummadda islaamka badbaadintiisa. Cabdimaalig waxaan ka codsanayaa qof kasta oo islaama oo ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed Cabdi wa rasuulu odhanayay waa inuu u kaco.
Oo uu jeelkaa ka soo daayo weeyaan. Haddii la geeyo Itoobiyana waa rogmadkii Somaliland, because waxa weeyaan waxa meesha lagu sheegay waa wax aad iyo aad iyo aad
Dad baaba soo qoray haddii Somaliland laga tallaabiyo buu
lagu rogay weeyaan arrimaha.
Wiilkaasi muxuu soo qoray? Iska sheeg.
Naagta kaniisada ugu weyn ee kaniisada iyo ninka Maraykanka ee weriyaha ee qoomaluudka meel bahay faraha kula jiraan, meel khatara weeyaan. Geeska Afrika oo dhan bay meesha dhibaato u keenaysaa. Soomaali iska daayay, Geeska Afrika ba u keenaysaa dhaqan xumada halkaa ka dhacaysa. Ilaahay haynaga nijeey, hana lasoo afjaraan leehay. Madaxweynuhuna ma ahayn inuu isagu ka hadle, inuu guddi loo bixiyay ahayd oo dad diinta Islaamka u taaganayd soo eegaan meesha. Ese dhowrkii sano u dambaysa meesha waa farta lagu fiiqayey, ese waa la cabsoonayay in la sheego. Wiilkana uu ku dhiiraday qaladkii jiray iyo dhibtii jirta uu adkaysan kari waayey. Waa khadar Ilaahay ummadda usoo diraan odhan karaani Cabdimaalik. Ummadii sheekhyadii adduunka oo dhan ba iska dhegatiray. Soomaali wixii muslin ahay gobolada waqooyi ku sheekhyadii jooga oo dhan ba iska dhegatiray.
Okay, gobollada Awdal maxay u banaanbixi waayeen hadday ka daacad yihiin? Maxay uga banaanbixi waayeen iyagu Cabdimaalik?
Waa la cabsoonayaa, dadku way cabsoonayaan because madaxweynihii dhannaababa ku doodaya. Markaa maxaad u malaynaysaa shicibkiisa oo mas-uulka ka ahaana? Dadku way cabsoonayaan ee ha cabsooninee haqa ku dhintaan leehay. Laa ilaaha illa Allah ku dhinta. Waxaan waa jiritaankiinii. Adduunyo waa la helaa, eese diin lama helo. Qof waxuu cuna ma waayayo. Hadduu xitaa dhinto, gaajo u dhinto isagoo muslina, waa shahiid weeyaan. Marka isagoo dhibaatada ka daran dhaqanka baaba'aya, waxaan waa wax gaalnimadaa xitaa kasii fog tahay waxaan meesha laga sheegay. Marka dugsigan la sheegaya, jaamacadan albaabada loo laabo oo dadku jahalahay noqdaan baaba dhaantaba intay dhaqan xumo ku dhici lahayd. Inaan dad si xoola dhaqataa oo dad dhaqankeennii horaan aysan jirnaa dhaama waxan. Marka ha lasoo afjaraan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa meel kasta oy joogaan in Cabdimaalig loo kaco. Waa qofka quraqaasa ku dhiiraday weeyaan. Diinta Islaamkuna inagoo dhammaan bay naga dhaxaysaa. Wax qof ku kooban, qabiil ku kooban, reer ku kooban, family ah oo qabiil lama siyaasadeeyo diinta. Wax kasta Somalilandna siyaasadaysiin maaha. Shay kasta siyaasad bay gelina. Iska daaya cusurinimada meel kasta galaysa. Waxaan leeyahay meel kasta cusurinimadu inay nila gelin iyo ixtiraafku. Ixtiraaf ma keenaya ninka qoomaluudkii. Adduunkii oo dhan baaba gaaladii baa nacdayba. Yurub iminka wadano badan baan ogolay in waddankooga la keeno, gaaladii baaba diidayba. Ise Islaamna maxaad u malaynaysaa? Waa risiqa Ilaahay baa bixiye. Diintaan ku dhimanno, diintaa lagu dhintaan leeyahay. Qof kastana Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay ummadda Soomaaliyeed buu xidhan yahay, ummadda Soomaaliyeed buu xidhan yahay, ummadda Islaamkuu xidhan yahay. Uma xidhna qabiil. Qabiil sheekada ha laga joojaan leeyahay.
Okay, waad mahadsan tahay.
Adiguna dadka ka hor imanaya maaha de. Maxay ka hor qofka diinta in laga hor yimaadaba maaha. Diinta waa in la adeeco.
Hay, qofka sarreygiisa dad baa diidan oo leh ninkani isagaa waxa iskugu wacan, mar baa la soo daayay, mar kaleu haddana ku noqday, ninkan isagaaba wax wadaba.
Anigu waxaan u maleeya wiilkan waa khadar Ilaahay ummadda uu ku badbaadinayaan leehayba. Ummadda dhan dee Ilaahay maxayd, anigu waaban wada gaaloobi lahaynba, Ilaahay baabay noo soo saaraan u maleeya. Markaas waxa weeyaan wiilkaas ha laga soo daayo jeelka. Etoobiya sheegaysa, Etoobiya sheegaysa, ha la soo daayo, meela lama geyn karo. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dhib baa kusoo socota haddii wiilkaa la xidho oo jeelka laga soo dayn waayo. Meel kalena lama geyn karo. Ha la soo daayo sida ugu dhaqso badan Cabdimaalig baan leeyahay. Meel kastana ha laga mudaharaado. Qof kastana waajib bay ku tahay inuu diintiisa difaaco. Waana ka baxay.
Okay, waad mahadsan tahay walaalayaal. Waxaan ii sheegayaa sida magaalooyinka Hargeysa inkastoo Habara wala ku badan tahay oo kuwa banaanbixii diiday walaalayaal. Reer Burco nus baa banaanbaxa maanta. Banaanbaxan ka dhacay Burco waa lala yaabayba walaalayaal. Waa in yar oo kooban walaalayaal. Waxaan moodaya magaaladu inay gilgilmaysaan mooday, waan la yaabay. Magaalooyinka oo kale hurdo waan fajacayba. Waxaan isiri waxaan khaldan muxuu yahay? Magaalooyinkii kale way u hurdaanba. Hallo, salaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum. Ii waran, sheekh?
Soo dhow, waan ku salaamay.
Waa aad iyo aad.
Ku soco qabiilkaaga.
Waan dhegeysanaya barnaamijka.
Ku soco waaya, qabiilkana ku bilow, ku soco iyo meeshaad joogtid markaa barnaamijka ku soco.
Qabiilkayga nin Maxamed Casaa oo reer Maxameda baan ahay.
Okay, waa yahay, waan gartay. Xaggee joogtaa? Okay, Maraykan.
Waan gartay, soo dhawow. Seed aragtaa Coldoon? Hadda waxaa lasku haystaa Etoobiya loo dhiibaya iyo looma dhiibaya lasku haystaa. Waan gartay, Maraykankaad joogtaa.
Joogaa.
Okay, soo dhawow. Coldoon haddii Etoobiya loo dhiibo ka waran? Etoobiya xukunta Somaliland.
Weli arrinkaas waa khalad ah, haddaad maqlaysid waa arrin khalad ah. Arrinkaas waa arrin khalada, laakiin Coldoon in sharciga la mariyo weeyaan. Coldoon waa nin argagixisaa. May maqlaysaa, shaqow?
Waan gartay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ninka boorsiya uu dhigay waa kan igu soo celiyay. Baljoog argagixisu wuu leeyahay. Hallo, salaamu calaykum.
Ha waaye.
Haa.
Maqlaysaa?
Si wacan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. I dhegayso, waa ku maqlayaa, si wacan baan ku maqlayaa. Ma nin soo dhawo, waa ku maqlayaa. Maxaa tiri argagixisaha?
Coldoon waa nin waxa weeyaan kasoo horjeeda qarnimada Somaliland, waa nin lasoo diray. Dadkan laymanka soo gelaya ee waxa weeyaan waa dad Soomaali weyn aaminsan oo doonaya inay Somaliland burburiyaan weeyaan.
Aduma waxaad ku jirtaa dadka aduma waxaad ku jirtaa ma dadka neceb baa tahay adigu dadka neceb?
War anigu nin Maxamed Casaabanay, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Somaliland baan ahay.
I dhegayso, waan gartay.
Qolyahan.
Midaan ku weydiinayaa, adigu ma dadka neceb baa tahay? Oka, Maxad Casa maanta laandheere sheeganaya waa adduunyo walaalayaal, adduunyo olasho weeyaan. Nin Maxad Casaa maanta hadduu sheegtay laandheere, adduunyo wata adduunyo walaalayaal. Nin Maxad Casaa ayaa kuleh waa nin Gadabuursi ka soo jeeda. Coldoon sidaasaa loo neceb yahay. Coldoon dadku isku wada mid maaha walaalayaal. Waad maqlaysaa, wuxuu ku leeyahay Coldoon waxaan saan u dareemay waa ragga Maxad Casee dowladda ku jira, waa Sayliciyo waxaa weeyaan iyagaa taageera Somaliland, iyagaa taageera, iyagaa daba socda. Marka wuxuu yidhi inta badan waad maqlaysa, Coldoon wuxuu yidhi waa nin ka soo horjeeda. Waad arkaysa Awdashii banaanbaxan ka sugayna oo kuwa way necab yihiinba ninka. Ma odhan karna Gadabuursi oo dhan walaal, Maxad Caso quraan odhan karnaa. Weliba Maxad Casa ma herin, Maxamed quraan odhan karnaa, sababta Maxad Caso iskugu wada jira dad badan weeyaan. Haddaba nin kasta fikirkiisa xaafad uma soo qaadan karna, raalli ahaada. Kolleyba dad badanoo waxa ka xanaaqay, qabiilo badanoo waxa ka xanaaqay. Inta badan waxaa jirta qabiilka marka la sheegayo, matalan qabiilada inta ugu waaweyn marka la sheegayo, iminka qabiil marka la sheego ee qof jifadiisa uu sheegto ana khaldami kara walaalayaal, qof waxaan nahay basharaan. Marka haddii uu qalad ku dhaco idinku naqabta, taasaa fiican. Inaku kolleyba wariyaal baan nahay, waan qaldami karnaa, ma odhan karno qof Ilaahay baana qaldamin. Laakiin waad arkaysin kolleyba Coldoon aad baa loo necab yahay, dad badan baa diidan oo Somaliland aad u jecel oo dhiigooga dhex gashay. Waad arkaysid madaxweynihii Somalilandna maanta waad arkaysaa banaanbaxyaa jira, waxaa jira soo dhaweyntii, waxaa jirta koolkanaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, sheekha yar, ii waran.
Waa kaa qaaday, soo dhowo, qabiilkaaga?
Waa nin deegala bulsho Habar Carfaana.
Okay, Habar Cafaan, soo dhawow. Seed aragtaa Coldoon Etoobiya in loo dhiiba ayaa laga baqayaa?
Etoobiya Coldoon in loo dhiibo maahane, Coldoon waa nin diinta Islaamka u halgamaya weeye, yani wuxuu taagan yahay saxaabihii oo kale uma la mid yahay ninkani. Ninkani waa nin ina baraarujiyay in diinteenii laynaga saarayo oo maamulka anugu waxaan u aqaana maamulkan Muuse Saamiri baan u aqaana, waa dad diinta inaga fogeynaya in ummaddu ay ku mudaharaato oo ay ku kacdo oo kursigaba laga tuuran jecelahay ninkan Muuse Saamiri Hargeysa xukumo.
Waan gartay.
Marka Coldoon lamana dhiibi karo, lamana kaxayn karo, meelna lama geyn karee. Labada haddii wax la dhiibaya, Muuse Saamiri baa la dhiibi, ninka Hargeysa xukuma.
Okay, seed u aragtaa markaa ina Muse Coldoon hadalladu sheegayo? Adiguma dadka taageersan baa tahay, isaga taageersan? Taageerayaashiisu aad ba u yar yihiin.
Dadka taageersan baan hee, weliba garab taagan baan hee, weliba hoo iyo hilaba la garab taagan. Waxalla waxa uu sheegay waa sax, waa run, run buu ka hadlay. Meesha qoomaluudnima ka socota, maxaa kuhay diinteenii laynaga saaraa baa la doonaya, mashaariic baa lagu soo qaatay, lacaga malaayiina lagu soo qaatay iskuulkan iyo meesha naagtan la leeyahay Saare Halgan ee halgan aanu aqaan. Waxaa oo dhanba waa wax jira weeye oo la iska indhatirayo.
Okay, Coldoon hadda muxuu ku dambayn doonaa? Hadda maxkamaddii dib ba u dhigtay 7 cisho oo rafcaana, waxay tiri dib ha ugu sii jira xabsiga. Dadna waxay le xabsiga lagala baxay. Muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalkiisa ninka ayaad is leedahay adigoo haddaad taadaalisid?
Coldoon wuxuu ku dambayn doonaa mustaqbalkiisa waa nin guulaysanaya wey, waa nin xaq ku taagan. Qofka xaqa ku taaganina weligiiba u guulaystaa. Weligiiba qofka muuminka ah ee xaqa ku taagan waa la cadaadiyaa, laakiin aakhirka u guulaysanaya.
Aad baad umahadsan tahay, waad maqlaysin walaalayaal.
Adigaa mudan.
Nimankii maxdaasoo ku ah haddaba dadku iskuma wada jiraan. Nin kasta fikirkiisa ama odhaahdiisa dadku isku wada mid maaha. Faraheennoo ma sina walaalayaal. Koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal, suldaan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Sheekh Ayar, magacii hore bay waa laygu biirsan tahay, Sheekh Ayar.
Okay, dadku inkastay anugan ku garanaya, laakiin dadku inkasta inuu ku garanaya, isku sheeg qabiilkaaga iyo meesha aad joogtid.
Walaalo, ana waxaan ahay gabadhii gabar Samaroon Siciid oo reer Gabiley baan ahay.
Okay, sidaad u aragtaa magaalooyinkiinii Gabiley lagama banaan bixin, Booro lagama banaan bixin, Hargeysa waa la iska diiday, Burcona waad arkaysa dad yarbaa soo baxay. Maxaa la odhan karaa ninka aad baa loo necab yahay, soo maaha? Mar haddayna Somaliland oo dhan dhaqaaqayn ama ayna gilgilmayn si waxuun loo sameeyo.
Walaal, horta waa salaamaya dadku daawanaya. Marka labaadna waxaan leeyahay adna waad ku mahadsan tahay intaad qadiyadda Coldoon soo qaadatay. Marka haddii laha yidhaahdo Coldoon waa guulaysanayaa. Coldoon arrimihiisu waa cad yihiin. Coldoon waa haliyey, waana halgamaa, waana mujaahid ummadda islaameed oo usoo baxay, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nin haddeer soo hadlaya oon dhegeysanaya oo wasaq oo qabiilkiisa warsheega ka dhex miyaa kugu yeelan aclaa kugu yeelay quran iyo xune. Reer Maxamed baa dhalay, waa Habar Awal weeyaan. Warsheega qabiilkayga annaga anagu sadaqadaysanayna qabiilkaygu nacam. Waxaa laysku gelinaya Garxaj iyo walaala Gadabuursi bay mar kasta ka dhex raadiyaan, waxbay ka dhex raadiyaan. Waxba naga heliysaan, naga heli maysaan. Gadabuursi waa dadka diinta u dagaalama 70 oo maneen.
Seed ku ogaatay inuu ninkaasi yahay?
Xaqdarada aad iyo aad baan u aad iyo aad baan u aqaan.
Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, Aan kaa dhex galo. Seed ku ogaatay inuu yahay kasoo jeeday Saaq oo ay dhaleen reer Maxamed? Seed ku ogaatay? Sababtoo ninka qabiilkiisa qofna qabiilkiisa ma qariyo.
Aad iyo aad body language baa laisku fahmaa, aad baan isku fahmayaa walaalo. Anaa ku dhex nool, waa annaga dadkii soo dhaweyna reerkan. Hadda waxay sheeganayaan habarta dhashay ee Gadabuursi ee dhashay oo dhan bay sheegtaan markay wax qallibayaan oo dhan. Maxay ugu dhumanaya usoo cadaadaan leeyahay? Wareer Gaxjiso waa tolkiina dee usoo cadaadaan leeyahay oo waxaad ka jeediin aad uga jeediin dee usoo cadaada, annaga hanagu daba dhumanina qoodha ee xerada, ceeb bay idinku tahay, usoo banaanka iskeena baan leeyahay. Garxajisnimada maahina. Waxaan aad iyo aad oo nasiib darra oo naga xumahay qadiyadda ka dhacda meesha. Haddii ay xaq tahayba waxaa laga dhigayaa laba qabiil, waxaa laga dhigayaa wax maxaa la yidhahdee siyaasad baa laga raadinaya, waxaa laga dhigayaa waxaanan aanan hayne highwayga baan saarnay.
Cabdisalaam Sharifi Karaamo, aad baan ku salaamay.
Ninkan Diinta Islaam buu u hadlay, diinta islaamkana yar iyo weyn waa loo kici doonaa. In yarna waxaa ku fahansiinaa walaal addi annaga reer Gabiley ilaa Wajaale ilaa intaan is ognahayba waxaan annagu ninkaasaan support u nahay. Haddii alla yidhaahdana waxaanu sugaynaa. Imika waxaa la yidhi baaris baa la samaynayaa, ayaananu ku kalsoonayn oonu ognahay, waayo qadiyadani waxay socotaa ilaa 2012-kii bay socotaa. Waa sheeko dheeraatay, way iska soo dhammaan doontaa, waxyaalo badanna way iska caddaan doonaa.
Ayaa ka liita ku maqlayaa, ku soco.
May maqashaa walaalo?
Haa, khadkaa kaa yar baxay.
Waalidiin walaala lagu oohinaya baan arkayay, lasoo fadhiisiiya baan arkayay. Waalidiin aan waxa meesha ka socda warka hayn baa jira, canaanan maayo, waa hooyooyin gabdhahoodii la ceebeeyey, waa ku saxsan yihiin. Laakiin inagana waxaa odhan lahaa dee waxa la hubsado meesha waxbaa soo galay, ilan wadad iyo waaxid midkee waalan baa la yidhaahdaa. Meeshu ma taagno qabiil qabiil ma taagno, Somaliland iyo qadeedna ma taagno. Diinta islaamkay maanta maraysaa, waxay maraysaa dhaqan xumo, waxay maraysaa wax laynoo soo waariday, waxay maraysaa waxyeelo aanan ogolaan karaynin. Ee hataa jaraydo carabiya waxaan arkayay baa odayga Cigaal baaba hadda ka hor, Allah u naxariistay, odaygii hore dhintay baa laleeyahay isagaaba maxaa la yidhaha waxaan oo dhanba soo dejiyey oo waxaan oo dhanba Israa'iil u dirtay, dhambaallo u dirtay oo qoraallo u dirtay oo yidhi anu de waxaan ahay ninka idiin shaqayn doona ee Somaliland idiin jooga, dee damiirkiina inii adeegayaa noqon doonaa. Jaraydadana hadda website kastay soo galeen oo carabi baaba lagu turjubaan oo Soomaali baa hadda lagu hadlayaa. Ee dhulka ordoo soo yar wada fiiriyaan le waxan waa wax ka da'weyn, walaa ina Bixi buu ka da'weyn yahay, walaa hadda wixii kale soo maray odayaashii madaxweynayaashii buu ka da'weyn yahay. War waxaan meexa jira silsilada dhaadheer, silsiladaha la iska soo xidhaan odhan lahaa dhulka intayna baddu inagu soo kicin eenan ku rogman sidii wadanada qaar ka dhacday.
Aynu isla badbaadinaan leehay oo de qabiil qabiilkana isku haysatiina iska joojiyo oo ceeb bay idinku tahay. War xaqa raadiyaan leehay. Asalaamu calaykum. Annagana aanagu daba dhuumanina qodha iyo xerada. War isku noqdaan leehay inagu.
Okay, waaya.
Uu sheegto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya, waad mahadsanta. Waa nimankii saaqee Sacad Muuse waxay ku dhuumanayaan qabiilkii. Wallaahi waa adduunyo, waa adduunye rogmad. Qof qabiilkiisii ka dhuumanaya qabiil kale ku dhuumanaya. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Nimankaas aad baa isku yaqaanaana. Ka war wataa gabadhii soo saartay markiiba. Anu iska daacad baan ahay, weriye daacadaan ahay. Dee ma afkoogan kala garanaya walaalayaal? Ma dhulkoogan kusoo koray? Ma kala garan karo. Laakiin dadkan aad bay isku garanayaan, isku dhex galeen walaalayaal. Oo dadkii ay soo dhoweeyeen weeyaane. Maantana abtiyaashu dadkii ay ku yidhaahdeen bal soo fadhiisa dhulka. Maanta Gabiley 100% maanta waxaa yeelan lahaa Gadabuursi baa yeelan lahaa, laakiin maanta 90% markay Gadabuursi yeeshaan, 10kii kale nimankii abtigoodba uga kaceen. Weligaa dadka aad guursanaysid waa laga fiirsadaa. Inkastoo guurkuna carafiyaa walaalayaal, lama odhan karo kolleyba amba gabadh Isaaqaan ka qabaa inaan ku gafama doonayo, laakiin guurku meel ma jiro, waa caraf aynii sheego. Marka waxyaaba badan baa jiraya. Haddaba waxaa inii sheegay barnaamijkeenii dooda caawa intaas ayuu nagu joogayaa. Waxaan iga tegayaa cawaalayaan iga tegaya walaalayaal. Barnaamijkeena intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay caawa cagaha ayaa la istaray. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa ku soo kordhay barnaamijyada halista. Maalinba waxaan ku soo qaadanaynaa in yar oo muhiimaan ku soo qaadanaa si dadku ay u fahmaan xaqiiqadu waxay tahay walaalayaal. Berri baan shaqo tegaya, saacadda waxay maraysaa 28, waktina ma hayo. Qofka ugu dambeeyaan qabanaya jaaniska, qofka ugu dambeeyaan siinaya, qofku doono ha noqdo. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Qofkii ugu dambeeya taadaan kugu soo gabagabaynaya walaal, qabiilkaaga?
Waa qabiilkayga waa Samiro Siciid.
Okay, soo dhawow. Ma taageersantahay Coldoon mise waa dadka kasoo jeedaa tahay?
Maya, walaa waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay diinteena macaan buu difaacayaa. Qof diinteeda difaacayana kama soo horjeesan karo, ma ogtahay?
Okay, adoo soo koobaya 2 daqiiqo, barnaamijka waan kasii baxaya, jaaniska waan kaa qabtay. Maxaad leedahay, muxuu ku dambeynayaa ayatiinkiisu?
Horta wallaahi sheekadu hadda maanta way qasan tahay. Xaaladan xaalad maanta qabiil lagu eegi karo ama qaran lagu eegi karo ma aha. Ana waxaa leeyahay ummadda Nebi Maxamed, waxaa leeyahay ninka aan loo kaco. Sheekadu hadday isku bedesho sidii Qalbi Dhagax, ninka haddaa imika Etoobiya loo dhiibo, horta Somaliland wax u taalla ama wax maanta u hagaagaya ma jirto. Laakiin sheekadu hadday noqoto Qalbi Dhagax, xorriyad meesha ma taallo. Qof waliba u hadli karaa, qof waliba mawduuc uu ka hadli karaa. Laakiin sheekadu maanta waxay taagan tahay walaa waa diin, diintana in la difaaco waan ogol lahay annagu.
Okay, waad mahadsan tahay Fariid wey. Intaad kusoo gabagabaysay aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, barnaamijkeena intaasaan igaga tegaya. Guriga gobadhimo qofka barnaamijka daadiinaya waa sheekha yar. Waxaana ku soo qaatay maanta Coldoon oo la doonaya in Etoobiya loo dhiibay, banaanbixii ugu weynaa oo ka socda magaalada Burco ka socda. Iyo waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Muuse Bixi oo si layaab loogu soo dhaweeyo culimmadii ugu waaweyneed Somaliland iyo culimo kale oo kasoo booqatay gobollada kale. Muuse Bixi oo duco iyo ammaan lagula duldhacay, sheekhdii oo duco iyo ammaan ku dul furtay Muuse Biixi, iyo Muuse Biixi oo faraxsan oo waxyaabihii naxdintii argagixii hayay Ilaahay ka dulkaxiyey markii loo duceeyey sheekhdii ugu waaweyneed. Allaha barakeeya sheekhda. Waxaan leenahay markasta annaku sheekhda waan ka dambaynaa walaalayaal, hadalkoogana kuma soo celino walaalayaal. Marka waxaan leenahay Allah inoo barakeeyo sheekhdeenna Muuse Biixina. Ducadaa hadday wax u tartay iyo haddii kaleba kolleyba Ilaahay baa garan kara walaalayaal. Waxaan leeyahay guul baan ii rajeynaya. Barnaamijka intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay sharafi korkiina ahaato. Qof kasta oo doonaya inuun warbixinta ka qayb gala ama noo dhigayo fariinna wuxuu noogu dhigi karaa lambarka meeshaa ku qoran. Aad baan ii salaamayaa, sidaa iyo nabad geliyo walaalayaal.